Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda aan idhaahdee TPLF iyo dowladda Itoobiya oo kasii daraysa kadib markii ciidankii ugu tirada badnaa gebi ahaanba ay gudaha u galeen deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka uu la wadaago, aan idhaahdee meesha ay iskaga xidhmaan Amxaarada, Oromada iyo weliba caasimada dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Birhanu Jula oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in hubka culus iyo weliba kuwa kale lidka diyaaradaha ee ay jiidayaan TPLF in ay naga daayaan, haddii ay doonayaan inay Itoobiya ay ka go-aanna ay soo maraan wadadii sharciga ahayd, ayuu ku dhawaaqay Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Faana bayaan ay soo saartay iyo muuqaala ayay ku sheegeen in labada magaalo, waa caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar iyo weliba Gondar, inay ka dagaalamayaan inta yar ee kaga hadhay, milatarigana gebi ahaanba maalmaha fooda nagu soo haya ay ka sifayn doonaan, dhanka iyo Addis Ababana ay usoo jahaysan doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay gudaha usoo gashay deegaano horlana ay ka qabsatay dalkaasi Itoobiya. Xaaladana waa ay sii cakiraanaysaa sida ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaan kuwa xaqiiqada ku adima ay gebi ahaanba tibaaxa hayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in maalinta berri a la ansixin doono goboladii ugu faraha badnaa iyo weliba degmooyin aad u fara badan oo la tilmaamay inay yihiin laablakac kuwii Cabdi Iley markuu sii dhacayay oo kale ah. Waa isaguna ku dhaqaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sida ay uga hirgeli doonto iyo weliba deegaanada la magacaabay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dalka Soomaaliya oo ka hadlay markabkii dhowaan ay balilaqaysatay maamulka Puntland, iyagoo sheegay in cunuqabatayn gebi ahaanba ay kusoo rogi doonaan markabkana uu ku socday xerada Turkisom ee ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladaha Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Ee kusoo dhow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Burhanu Jula wuxuu yidhi nimanka fadqalalada hanaga daayeen buuri.
Waa Tigrayga.
Waa Tigreeg.
Ina cabsaday.
Fadqalalada hanaga daayeen.
Waan gartay.
Hadday rabaan inay go-aan, wadada sharciga maalmo gudahood baan ku goynayna oo dowlad gaara ay noqon hayaan. Waxaa weeye ha noqdaan oo fadqalalada hanaga daayeen buuri.
Waan gartay.
Waa horaan anigu sheego, waxaan idhi nimankan Oromadu hadday xaaladda khadhaadhaato, Amxaaro iyo Tigreeba, ilmaada riyaalo go-oo na daaya, Soomaalidan aan ku dulkaadina iyo intii la halmaashee oo ilaa iyo Somaliland intaa badda aan Oromo u raadine na daayay dhihi doonaan.
Waan gartay.
Laakiin Tigreegu kama yeelayaan.
Kama yeeleen, waa niman dan leh.
Waa niman danle, kama yeelayaan. Inay kala diraan bay rabaan. Eritrea laga sheegay annaga jiritaanka annaga wuxuu ku xidhan yahay inay dowlad Eritrea sii ahaato.
Ethiopia burburta.
Etoobiya oo kala diro oo qowmiyad qowmiyad intay u kala baxdo, qolo walbaba ay Ay qolo walbaba dowlad noqoto.
Kala yaacda.
Marka nimanka Oromada waxay leeyihiin Tigreega iyo Amxaarada aan iska goyno, laba dowladood ha noqdeen.
Ha noqdeen.
Haa, annagoo Annagana annaga Oromo ana weligeen baan ku dulkaadinoo intan maxaan ku dhahaayay Soomaalida iyo Canfarta awal hore macno mayna lahayn, iska Oromay ahayde.
Ethiopia kala haysan.
Canfarta iyo Oromadii Benishangul waxaan lo'da ah ila waa lo aan ku dulkaadino.
Waan gartay.
Marka waxaad ogaataa ninkii xoog leh iyo xabagta goostaa layidhi.
Nimankaas waa niman tashaday.
Ninkaas waa niman tashaday. Marka haddii xaaladdu khadhaadhaato, Oromo waxay leedahay Soomaalida ma isku dubaridinaynaa ilaa Soomaaliya.
Ilaa Somaliland.
Ilaa Somaliland ma isku dubaridinaynaa. Kuwanaan rabnaa inaan ku dulkaadino.
Waan gartay.
Laakiin Eritrea iyo TPLF ba ayaguna fikir kale oo ka duwan bay wataanoo waxay leeyihiin Oromo xoog leh intaan arkayno weli Etoobiya magaca Etoobiya sii wadataa, annaga nooma taalaba.
Nooma taalaba.
Annaga noomaba baxaysaba.
Waan gartay.
Ee waa inaan Oromo qoobad qoobad yar kusoo xidhnaa oo ay intaa ku go'daa, oy Benishangul go'daa oo Gumusku go'aa oo ma garanaysaa Walaytadu ay go'daa oo haddii behe kuusoo ogole qolo walba inay go'daa oo Soomaalidu ay go'daa. Marka xaalka halkaasuu maraya, Birhanu Jula hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farabgodow. Waa uu hadlay Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuuna ka hadlayay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, gaar ahaan koonfurta Tigray.
Ka taagan iyo ciidamada Tigray ee halkaasi dabaabaadkooda u daabulay ee sii jiidaya, kaxaynaya taangiyada iyo maaragtay beebeeyada iyo hubka culus ee madaafiicda jiidaya ee halkaasi u jihaystay ee sheegay inay gobolkaasi xoreynayaan, militariga Etoobiya iyo huwantooda la socotana ay cagta marinayaan ayagoo garab ka helaya ciidamada dalka Eritrea. Birhanu Jula waa sida aad sheegtay, wuxuu ku hadlayaa afka Oromada iyo fikirka Oromada iyo cabsida Oromada soo wajahday ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi ma jirto dowlad deegaan dalka Etoobiya ka tirsan oo taangi iyo madaafiic haysata, ma jirta buu yidhi, oon Tigray ka ahayn. Tigraygu waa inay hubka soo wareejiyaan buu yidhi, hadday ay dastuurka Etoobiya ay ogol yihiin, dowladnimada Etoobiya ay ogol yihiin. Sharci ma dhigaya buu yidhi, taangi baan haysan, madaafiic baan haysan, hubka noocyadiisa kala duwan ayaan haysan, dowlad deegaanna waanahay, ma shaqaynaysa buu yidhi, oo wax sharci ah maaha. Laakiin walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, haddii aad rabtaan madaafiic iyo inaad kaarayaasha beebayada aad kaxaysaan, waxaad dhahdaan Etoobiya waan ka gora, wayna aqoonsanaynaa. Wuu ku barayaa ogow, wuxuu leeyahay ku dhawaaqo hubka sharci baa ini noqone, laakiin hadda sharci ma noqonaysa buu leeyahay, oo dowladihii kale ee deegaanadu ma haystaan hubkan. Idinku military baad leedihiin, hubkii militariga mid lamid aad haysataan, dowladdii baad khatar ku tihiin, dalkii o dhan baad khalkhal geliseen. Marka haddaad rabtaan sharci inuu waxa noqdo, soo maro waddadii saxdahayd ee lagu noqonayay dowlad, waad go'aysaan, Etoobiya waad ka go'aysaan, dhibaatadana ma jirayso. Maxaad ugu ordaysaan Addis Ababa iyo Etoobiya? Maxaa idinka soo jira? Ee naga go'a walaalayaalo. Waa nin ragga xiniyooda bannaanka dhigtay. Anu arrintan oo kale waxaan ka rabay, maadaama Tigraygu ay Etoobiyaanimo u ordayaan, dee Getachew Reda ayaa hore u sheegay waqtigii afhayeenka yaa waxaa la yidhi gobolkiini waad ka soo tagteen, gobolkii Axmaarada ayaad soo gasheen, bartamaha Axmaar aad ka dagaalamaysaan, Dheesi baad soo qabsateen, Lalibel aad soo qabsateen, Wollo ayaad soo qabsateen, Addis Ababa ayaad 180 kilomitir u jirtaan. Haddaad xuduudkiini aad xidheen, maxaad Etoobiya uga weydeen madax banaan? Waxaa weydiiyey wariyo, waxaa waqtigaas wuxuu ahaa Reuters aan u malayn meesha wareysiga siinayay. Wuxuu yidhi Getachew Reda laba qorsho yaan gobolka Axmaarada uga dagaalamayna. Mid waa mid annaga Etoobiya oo heshiiska dastuurka dalka Etoobiya een anagu qoray 1991-dii iyo dastuurka Tigray ma qoraya Tigraygu inay keligood iska xoroobaan, waa inay shucuubta Etoobiya dhan xorowdo.
Waayo khatar bay ku yihiin jiritaanka Etoobiya.
Haa.
Haye.
Etoobiya oo midaysan oo Amxaarkeedii iyo Soomaaligeedii iyo Canfarigeedii iyo Dhabuugeedii iyo Benishangul Gumuskii iyo Walaytadii iyo ay nooc oo dhan wadata oo deris Tigray la ah, waxay noqonaysaa Eritreyada seexan la ee habeen kasta qoriga la yururta yay noqonayaan. Weli way kas daraanayaan oo maalin kasta weerar baa ku soconaya oo Tigraygu meelo badan baa maalin kasta waa loo awood sheegan karaa, cid iyo dhul baa laga weerari karaa. Marka wuxuu yidhi kuwa aan anagu gacanta soo gelinay ayaa weli ku hoos nool buu yidhi taliska Addis Ababa, kuwaas baa nooga baahan buu yidhi xorriyad, kuwa ayaa xorriyad nooga baahan. Marka haddiiba Tigraygii la leeyahay meesha uu taliyaha Birhanu ka leeyahay, Abiy Axmed afkiisa si uusoo mariyo garanaya. Maanta hadduu Abiy Axmed ay Tigraygu ka yeelayaan, wuxuu dhihi lahaa baarlamaankan fadhiisin, wayna aqoonsan inaad Tigray ay dowlad noqdeen ee walaalayaal oo go'a.
Nadaaye.
Nadaaya.
Inta kale aan ku dul.
Laakiin ayaga waan yeelayn. Ayaga baa qorshe waxay wataan aha laba mid: dalkan inaan xukunno iyo dalkan inuu kala tago.
Weliba hadda xukun maaha, waagii hore hungur kaga jiray.
Haa.
Hadda inay xukumaan ma rabaan.
Ma rabaan hadda.
Hay.
Maanta hadda inay xukumaan ma rabaan, inay kala diraan ayay hadda rabaan. Marka Birhanu Jula wuxuu leeyahay hubka dhiga, soo wareejiya, dowlad noqda, maamuloo dalka Etoobiya ka tirsan, cid inagu soo xadgudbi iyo cid ina soo faragelin male, dagaal uma socno annagu, dagaal diyaar umanin haddaan nahay dowladda federaalka, arrintaa yeela. Haddii kala go'a Tigray labada way diideen. Maxaa socda marka? Sida ogsoon tahay, saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay ciidanka Tigray oo kaarayaal kaxaynaya. Hadda kaarihii silsilada laha yaa kaxaynaya. Anigu waxaan la yaabay nimanka yaa baray waxaan horta kaarayaasha in la kaxeeyo oo beebeega la dhaqaajiyo oo kiyaa kharaababa la hagaajiyo. Waa wada fuundi nimanka horta, waa wada fuundi la hagaajiyo. Anigu waxaan yaa baray baan siri wax la jiiday waa
30 sano dowlad soo ahaayeen.
30 sano dalka Etoobiya ahay, ma Tigray ba ahaa?
Hadda Tigray un baa ahaaya, yaa cid kaloo ahaa ma jiraba.
Oo waxaan baranayay.
Waxaan iyagu baa isku ceshanaya, ama diyaarad ha noqoto ama Iyagu baa isbarahaye.
Ayagu baa isbarayiin. Waa nimanku waa niman tolkood jecel.
Hey.
Waa niman dadku maanta hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, dadkiisa muna wax bareen, dad kale buu Ilaahay macaanayn. Soomaalidu sidoo dadkeeda ma jeclo. Ma fahanta? Ummadda kale u roon yihiin, ayagu isma roon dhexdooda. Marka Tigray hubka jiida soo baxay oo u socda koonfurta Tigray. Koonfurta Tigray waxaa ku sugan, horta waxaa degan beesha Getachew Reda ayaa degan. Waa beel aad u weyn. Waxaana ku sugan ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada waxaa ku sugan uu Getachew tababaray oo uu ku sheegay 10,000 inay ka badan yihiin yaa ku sugan. Tigray waxay sheegeen inay one day kusoo afjarayaan waxa halkaa joogo dhan, inay kusoo afjarayaan. Wayna ku duuleen hadda, way sii siqayaan, jiha kastay kaga socdaan. Wixii u socda dee militariga Etoobiya aad moodaysa Tigray markii muuqaalka aad aragto laguguma karayo ciidanka waa ciidanka Tigray. Militariga Etoobiya aad moodaa naqaanay xabashada biici ka xaroogan jiray, gurta xun dad bisaa wada leeyihin, ganaf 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 ay leeyihin, kaarahana garab isaa qulqulay gacdahay. Waa militariga Etoobiya oo dhankaa kasoo duulay maasdhihi show wixii hub uu Etoobiya ay lahaydba waagii dagaalkii socday yay nimanku la wareegeen, hubkii qaateenba, wixii qarsoonaa oo dhan bay banaankan. Waa waxa Abiy Axmed iyo khalkhalka geliyey. Haddana xogtu waxay leedahay ciidamadan Tigray waxaa garab socda ciidanka Eritrea. Dee dowladda Etoobiya sheegtaba, dowladda Etoobiya waxay tiri ciidanka Eritrea ayaa naga qabsaday dhul koonfurta Tigray, ciidanka Eritrea naga qabsaday dheheen. Laakiin TPLF ayaa ka jawaabtay, waxay tiri wax ciidan Eritrea oo garabna siinaya ma leh. Muuqaalka aad aragteen iyo satellite waxa uu qaaday iyo cabsida soo wajahday waa Tigray. Tigrayna si sharci ku socdaan. Intaasoo jeer baan dowladda digniino diray oo niri gobolkaasi annaga iska leh laga baxo, ciidanka dowladda ha ka baxaan, maleeshiyadu ha ka baxdo, gobolkaas gacantana lagu soo celiyo, heshiiska aynu gallay hala fuliyo. Way diideen, heshiiskana waa burburay. Ciidankan amar waxay u haystaan inay gobolkaasi xoreeyaan. Marka anu qolada Oromada waxaan leeyahay kaadida iyo qaylada iniga Afrika idinka seexan weyday, idinku geeska Afrika idinka seexan waayey, idinkaa kolba derbi madaxa la dhacay, kol bad baan u socdaa, kol dhul baan u socdaa, kol waxbaan baabi'iyaa, waxbaan sida hawadan kasoo daataa. Wixii aad sheegayseen banaanka la imaada, banaanka la imaada ayaa laleeyahay. Marka waa arkayna horta halkaasi dagaal xoogan baa yaa ka bilowday, guushana cidun bay raacay. Hadday Tigray gobolkaasi qabsadaan, Addis Ababa ku xigta, Addis Ababa ayaa ku xigta. Waana siduu dagaal ku bilowmay deed ma joogsanayo, oo dagaal bilowday sidiisaba ma joogsado. Addis Ababa nimankan ay ku nasan doonaan. Marka Faragodow, anigu arrintaas waan soo dhaweynayaa inay Tigray diideen inay dalka ka go'aan, inay Tigray door bidaan inay Addis Ababa qabsadaan, inay maamulkii Abiy Axmed laga tallaabo qaado. Waa arrin wanaagsan. 8 sano ay qolada Oromo dalka soo haysatay. Waxaana maqraati ah inayna Etoobiya waxba ayna u tarin. Qoomiyadda Oromada bas la weydiin, intaan shucuubta Etoobiya kale la weydiin, qoomiyadda Oromada ayaa la weydiin Abiy Axmed wuxuu u qabtay. Oromada hadda isbeddel raadinaysa.
Waayahay. Dhanka kale xaaladda ka taagan aan idhaahdee deegaanka Amxaaradu, nimankii faaraha godadka ka soo baxeen oo Etoobiya nimankanay la tacaalaysaa loo maala la-yahay Tigreega habe la tacaashee, nimankii godadkay ka soo baxeen waxay weerar adag ku hayaan ciidamadii fadhiyey magaalada Baxardaar ee caasimada ah iyo weliba magaalada Gondar. Waxay leeyihiin isa soo dhiiba, haddii kale waxaa weeye xaaladdu way khadhaadhaan. Labadaasi caasimadood bay hadda xaaladdu ku hadhay oo nimanka laftigooda godadkiiba ka soo baxeen. Wax alla wixii Amxaar ahaa ee af guduudnaana wuxuu noqday faanuu noqdayba. Markii xaaladdu sii cuslaatay ee Eritrea iyo haddii ebe kuusoo ogolyahay Tigree, xaaladdu way sii cuslaatay. Marka bal iyadaana waxaan rabnaa bal Shide inaan wax ka weydiino nimankan ku dagaalamaya caasimadda, haddii ebehe kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, Baxardaar iyo Gondar, maxay sheegeen nimankaas?
Niyow, waxaa hadlay sargaal sare oo faanada hadlay, warbaahinta la hadlay, ee wuxuu sheegay inay ciidamadoodu ay dagaal saacadii u dambeeyay o dhan soconay ay horumar ka sameeyeen. Wuxuu yidhi Baxardaar gudahaan u galnay, hadda magaalada caasimadda Baxardaar inteeda badan annaga gacanta ku hayna buu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale uu sheegay waxaa ka mid ah sargaalkaasi, wuxuu yidhi 24-ka saaca lasoo dhaafay 1000 askari waa isku soo ganaa dhibti. Hadda waa 1000 askari oo militariga Etoobiya ay gacmaha soo taagatay buu yidhi oo ciidanka isku soo dhiibtay.
oo Ethiopian
Wuxuu yidhi sidoo kale magaalada Gondar iyadana qaybo ka mid ah ciidanka anaga ayaa galay buu yidhi, oo ayagana ka dagaalamay, ciidanka dowladda dhan bay iskugu mooseen. Gobolka Axmaarada waxaad moodaa inay isgaarsiintiina laga jaray, dhan walbana laga godoomiyey, oon dagaal ka socda aan dadku ogeynba. Laakiin sargaalkaas wuxuu sheegay inay Faano ay la wareegtay gobolka Axmaar intiisa badan, meesha ugu dambeysana ka dagaalamayaan, labada caasimadoodna ay gudaha u galeen, 1000 askari ka badanna ay 24 sac gudahood ay isku soo dhibeen, xaaladuna ay adag tahay. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa meel wax ka bilaaba ma garanayo. Ma Tigray baa lala dagaalami? Baxardaar bayba ka dhacaysaa.
Ma fahantay? Dhan kasta ka dhacaysa, webiga Abaay bay ka dhacaysaa oo jabhadaha la garan ay ka dagaalamayaan. Marka qolada waxaad moodaa waktigooda inuu dhacay, wakaas xaaladdu ku adag tahay.
Waayahay, nin ka mida dadka ina dhagaysta ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida oo hebel Cabdiraxmaan mise Cabdiraxiim buu ahaa noo soo qoray, wuxuu sheegay in degmada ay joogaan oon jeclahay degmadii maalinka dhowta laga dagaalamay maxay ahayd xaggan xuduudka Oromada?
Hudheda.
Hudheda inay ahayd iyo Iyo Dhakasuufta, labadaa mid inay ahayd baan u malaynaya.
Mise Dhakasuft. Hay.
Qoraal uu commentiga noogu soo qoray ninkaas wuxuu sheegay in dad aad u fara badan oo ciidamo ah oo Oromo ah oo hubaysan oo kuwii deegaanka Oromiya inay dul fadhiyaan, iyaguna wax kaalmo oo fara badan oo helhayaan Inuusan jirin.
Inuuna jirin. Wuxuu jiray dhinaca jara ugu talagalay.
Haa.
Hay.
Soomaali ahaan uun ay maanta isugu difaacayaan deegaankoodii.
Hay.
Ninkaasi wuxuu sheegay in Oromadu ay siqayso doonaysaba deegaanka Soomaalida guud ahaanba inay liqdaba.
Ma guud ahaan way qabsanaysaa.
Haa.
Hadda degmooyinkan gobollada la ansixinayo kuwa la qaadanaya lagu bedelaya.
Kawdhe.
Soomaalida ogeyn Galbeed City markii la qaatay, Candhuufiya Cadayti markii la qaatay, dhinaca jaro saddex degmo kale ku daray. Ma fahantay? Horta niyow inkaar baa taagan adduunka. Hadday maamul xumo kugu habsato, hadduu fulay kuu qabsado, way dhibaato badanta. Anu Mustafa Cagjar waxaan u malaynayay nin aqoon-yahan ah, nin sharci aqoon ah, nin dastuurka Etoobiya garanaya, inay Etoobiya tahay wax isku raran ah oo xoog laisku jijiito, deegaankiisii iyo dhulkiisii dastuurka Etoobiya ku qoraa iyo xuduudihii ilaalinayaan moodayay. Mustafa maalinku yimid si horta laablakacu deegaanka ku yimid Mustafa, jacayl dadna kuma imanin, doorasho iyo maaragtay inuu nin Etoobiya la soo shaqayn jireen kuma imanin. Mustafa si keliisa hor deegaanka lagu keenay. Markii loo dhaariyay madaxweynimadana waa kii sida laablakaca intuu fadhiisiyey kaamina deegaanka Soomaalida yidhi saddex magaalo oo midna Candhuufo tahay, midna Garbaciisa tahay iyo Cadaytu waan soo celinayaa. Waa kii ciidanka deegaanka Soomaalida halkaas ku dhameeyey. Waa ka maantana ka tanaasulay, Canfar ay qaadatay dhulka Cabdi Ile markii hore ha u saxiixo, laakiin sharciga Cabdi Ile uu saxiixay iyo sharciga maanta uu Mustafa saxiixay way kala khatar badan yihiin. Cabdi Iley sharciga uu gobolkaas dhulkaas horta dhul khilaaf weli ka taagan yahay buu ahaa, oo Soomaaliya Canfar isku laayaan buu ahaa. Laakiin Cabdi Iley nooca uu bixiyey waxay ahayd, Cabdi Iley waxay ahayd inay dadkaasi ay deegaanka ayagu leeyihiin oy Soomaali deganaanayso, Soomaali ay deganaanayso, laakiin Soomaalida degan ay xuquuq ku leeyihiin gobolka Canfarta, inay xuquuq ku leeyihiin gudoomiyuhu inuu Canfar in wax walba ay Soomaali ahaanayso, ayagu ay ismaamulayaan, laakiin maamul ahaan ay xaggaas hoos tagaan, laakiin aan dad Canfar aan la dejin karin meeshaas. Heshiisku saas buu ahaa. Ayadoo nabdoonoo saasa iyo intuu in Cagjar yimid buu guddi intuu fadhiisay buu saddexdaa magaalo ee ina ilay sharci ahaan xagga u horleexiyey waan ku duulayaa. Maxaa ka dhacay? Waa tii hal mar intay Canfarta soo duushay ay 570 haween iyo ciyaal ay birta ka asashay. Dagaalkii bilowday maalinkaasna siduu u socday waata maanta ay ku xalaashadeen qof beesha Ciise oo degan saddex degmo jira. Maalinkan Cagjar la dooranayeen hal qof hadda comment way noogu soo qori karaan, hal qof oo Canfare wallahi ma deganin saddexdaa magaalo. Beesha Ciise deganeed geelooda wuxuu daaqayay 90 kilomitir wax xagga ka ah uu daaqay. Laakiin Cagjar baa intuu si laablakac usoo boday wuxuu yidhi waan ka laabanay heshiiskaas iyo sharcigaas. Dagaal buuna geliyey, dagaalkiina waa lagu jabay. Meel waxaa jirta hadda la dhaho ay ku aasan yihiin 1500. Ay nin Ciise ii sheegay 1500, Facebook buu ka sheekaysan, wuxuu yidhi 1500 ciidan Liyu Boolis ku aasan buu yidhi Galbeed City. Waxaa lagu qoray buu yidhi dhagaxa qubuurahaas ku dhex yaalla, waxaa lagu qoray qubuuro Ogaadeen baa lagu qoray, qubuuro Ogaadeen. Waxayna dhacday intuu in Cagjar xilkay ee dhacday, qubuuro Ogaadeen baa ku qoran buu yidhi. Ma fahantay? Taa markaan ka nimaano aan usoo laabanno waxa taagan hadda Oromo iyo duulaankeeda. Oromo dagaal bay bilowda, waad ogtay. Mustafa Cagjar xalay wuxuu soo qoray qoraal, xalay qoraal buu soo qoray uu kaga hadlaya xaaladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida dagaal baa laga qarxinayaa. Anu ma garanay cid dagaal ka qarxinaysa, jabhad kuma ogin. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida dagaal baa la rabaa buu yidhi inuu ka dhaco. Waxaa la rabaa buu yidhi deegaanka Soomaalida iyo dowladdii federaalka in layska hor keeno oo isku dhacaan yaa la rabaa buu yidhi. Deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka in isdagaalaan baa la rabaa buu yidhi. Yaa raba? Cidda rabta inay deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalku isdagaalaan oo deegaanka Soomaalida uu maamul fallaagoobay noqdo, cidda rabta waa ciddee? Yaase duulaana? Mar kasta ood aragto xuduudaha deegaanka ay duulaan ka bilowdo, deegaanka Soomaalida waxay ku kacaan ismaamul iyo degmooyin cusub baa la samayn. Qoladii degmadeeda la qabsaday yaa degmo kale la siin oo tuulo degmo looga dhigay oo la dhitaa waa la qabsaday, kasoo tanaasulo, kasoo guuro, kasoo durka. Waxaa socota hadda maalinimada berri ah Horta shalay waxaa fadhiistay Mustafa Cagjar iyo kaabinadii deegaanka ayaa shiray. Mustafa wuxuu yidhi maalinta beriya yuu furmaya baarlamaanka deegaanka, waxaan rabaa barnaamij baan wataa yidhi, degmooyin cusub, ismaamul magaalooyin cusub, gobollo cusub yaan wataa. Gobolladu way badan yihiin baa la yidhi, degmooyinkuna way badan yihiin, konsalladuna way badan yihiin deegaanka lagu soo darayo, qabalooyinka degmooyinka loo bedelayo way badan yihiin. Hadda Oromadu waxay duulaan ku tahay 16 degmo. Waa gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Erar, gobolka Faafan, gobolka City. 16-kaa degmo doorashada soo socota Etoobiya ee sanadka soo socda waxaa la rabaa dadka waxaa lagu qancinaya. Hadda odayaal bay ka qaadaan maalin kasta, odayaasha deegaanadaasaa la qaaday, raggii saraakiishaa la qaaday. Waxaa la leeyahay dhulka idinkaas kale, haddaad Soomaalitiin dhulka idinkaas kale, laakiin sharciyan waxaad hoos tegaysaan. Waa sida Canfartu dee Cabdiila ugu ansixiyey ee intuu yidhi dadkaasi hoos tegaan ayagana ismaamulaya. Kadibna dee markuu in Cagjar uu ka laaday ayaga dhan lasla laaday, deegaankii iyo shacabkii lasla laaday. Hadda Oromadu waxay leedahay ha dagaalamina, dhulka idinkaas kale, laakiin Oromo hoos tag, adoo guddoomiye Soomaali ah ha lagaa soo doorto, adoo ciidan iyo wax walba ah noqo dad Oromada hoos tago, dhulka dhul Oromo ha noqdo, adina noqo shacab Soomaaliyeed oo Oromo la nool. 10 sano kadibna luuqadda iska ilooba, Soomaalima halyeygiina loo dilayo, kiina waxgaradka u cararayo. Marka un dad yar oo iskuulle intii loo furo oo af Oromo la baro, ha deganaadaan, dhaqanka Oromada bartay, jiilka soo socdana iyo qarniyo kadibna haba la waayo qof Soomaali yaqaan iyo taarikh Soomaali toona, dhaqan Oromona ha noqoto. Siday marka horeba dee dhul badan ku qaateen oo hal boqolaal maxaa jirta kun ama malaayiin ku dhow waxaa jirta Soomaali dhaladkoodu yahay, laakiin maanta aan af Soomaali la garanayn, taarikh Soomaali la garanayn, waxa ay garanayaan iyo dhaqanka Oromada keliya yaa jirta. Dhul badan ba hore loo soo qaatay. Marka maanta waxa socda waxaa waaye Oromadu waxay diidan tahay ciddii xabad ku ridaysay la dagaalamaysa, ciddaan xabad ku ridaynin ee gacanta taagta Oromo ma dilayso. Oromadu waxay leedahay ninkii xabad nagu rido umaan dilaynaa diidan Oromada, laakiin ninkii raba inuu Oromo la dhaqmo cidi ma dilayso. Waana la soconayaa deegaanka Soomaaliya, jiha kasta waa lagaga socdaa. Liibaan baa lagaga socdaa oo dhanka ayo ilaa waxaa loo socdaa Doolow iyo ilaa waxaa loo socdaa Soomaaliya xuduudkeeda laga gelayaa, meeshaasaa loo socdaa. Daawaa laga soo gelayaa, Afdheer baa la soo gelayaa, Erar baa laga soo jeexaya, halka tugeerada laga soo dhacayaa oo tooskana loo soo socdaa. Faafan baa laga soo gelayaa oo ilaa Saylac iyo dhulkaasaa loo socdaa. City baa la gelayaa oo ilaa Ciisaa loo socdaa, waxaa loo socdaa ilaa Jabuuti loo socdaa.
Waa dalba yaa kule.
Waa dalba yaa kule, meel walba waa laga socdaa. Dadkana waxaa la leeyahay ha dagaalamina, ha duulina, yayna darir iyo balaayo barnaamijyo kale haisgelinina yaa lagu leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida. Oo Oromadu haddaad aragto meelay Oromo xabada ku ridayso, waxay xabadda oogu riday waa qof diiday Oromada oo yidhi Soomaalinimaan ka doorbiday oo inaan dhintaan diyaar u ah. Wiilkaa hadda inoo soo qoray ee yidhi xabad baa nagu socota, waa runtii hadduu xabaddaa joojiyo.